KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020-ka. Waa maalinta 244aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 122 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale ee dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1198-kii Richardkii koowaad ayaa boqor ka noqday dhulkii uu Ingiriisku ka talinayay. Maanta oo kale sanadkii 1783-kii magaalada Baris ee caasimada dalka Faransiiska ayaa waxaa ka dhacay heshiis lagu soo afjaraya dagaalkii u dhexeeyay dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska. Maanta oo kale sanadkii 1939-kii Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ahaa Jarmalka. Isla sanadkaasina waxaa bilowday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1776-kii dayax gacmeedka Viking 2 ayaa ka degay meeraha Maris. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1981-kii dowladda Masar ayaa xabsiga dhigtay 1500 oo ruux oo ka mid ahaa mucaaradka dowladda ee dalkaasi. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.